Bismillahi raxmaan raxiim. Waadna maqlaysaan soo maaha? Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kusimaha wasiirka amniga, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, ku-xigeenadooda, sarreeyaasha ciidanka halkaan isugu dhammaantiin galab wanaagsan. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa halkan galabta diyaar ku ah ciidamada qalabka sida oo fulinaya amarkii xukuumadda ee ahaa in ciidan ku filan loo soo xulo caasimadda xasilinteeda. Waxaa halkan galabta diyaar ku ah saddex guuto oo ka tirsan ciidankaas oo isugu jira afarta ciidan ee qaranka ee qalabka sida. Ciidankaasoo maantayto diyaar u ah inta halkan taagan saddex jibbaarkood ay dibadda taagan yihiin, intanse intii golahaanu qaaday halkan la soo istaajiyey. Saas awgeed, mudane ra'iisul wasaare, si ay u soo koobmaan fariimaha aad diri doontaan wakhtigood u hesho, waxaan markiiba hadalka siinayaa wasiir kusimaha wasiirka amniga qaranka, amniga gudaha, si ay halkaas fariimihiinnii siyaasadeed iyo ujeeddadii ciidankan aad noo amarteen haddaannu nahay taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaan isugu keenno aad noo farteen inay afkiinna ka maqlaan fariinta aad u dhiibaysaan iyo dhiirigelinta aad siinaysaan. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane ra'iisul wasaare, taliyayaasha ciidanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ciidamada sharafta leh ee ciidanka qalabka sida dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare, sidii aadna amartay waxaan hay'adaha amniga ka shaqeeyeen in ciidankan saddexda guuto ah la keeno halkan si aan u xaqiijinno amniga gobolka Banaadir iyo dhammaan inta u dhow iyo inta ka fogba. Ciidankan waxay diyaar u yihiin awaamirta inay qaataan, waxay diyaar u yihiin in shacabkooda ay la shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin inay cirib tiraan nimanka burcadiimeedka ah oo shacabka Soomaaliyeed gumaada. Iyagaana insha Allahu tacaala maantay soo ciribtiri doona oo waxa weeye waxba kama soo hari doonaan. Waxaan maanta rabnaa in ay dhegaystaan khudbaddaada ku aadan waajibaadka aad saartay inay siday tahay u fushaan. Waana kugu soo dhoweynayaa hadalka intiisa badanna adaa iskale, mudan ra'iisul, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, sidaad u jeedid halkan waxaa diyaar ku ah ciidamadii xasilinta caasimadda Muqdisho. Ciidankan waa geesiyaal runtii diyaar u ah inay xasiliyaan caasimadda, islamarkaana ay ka hortagaan nabaddiidka u diidan shacabka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, dowladnimo gaaraan, lana tartamaan dalalka kale ee adduunka. Caasimaddu si ay u noqoto caasimaddii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Ciidankaana waa ciidankii loo soo xulay. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaasha ciidamada oo runtii juhdi badan geliyey. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo adiga ra'iisul wasaare oo runtii amniga sidaad u siiseen ahmiyadda gaarka ah iyo in la helo xasilin nabad waarta, waxayna tusaysaa in shacabka Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qabaan hoggaankiinna. Sidaas daraaddeed, mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa jooga ciidan loogu talagalay inay amniga magaalada wax ka qabtaan. Dhammaan taliyayaasha kala duwan iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolkana oo u mahad celinaya. Wada shaqayntan ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada iyo golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, waxa ay ka turjumaysaa dadaalka loogu jiro in la soo celiyo ammaanka magaalada oo waayahan oo dhan laga shaqaynayay. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la shaqayn doonaan ciidamada. Ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay aad u ilaaliyaan shacabka ay amnigooda ka shaqaynayaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.